Garowena dib ugu noqono, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu magaalada Garowe kula kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada Puntland, waxayna ra-iisul wasaaraha iyo dhalinyaradu ka wada hadleen horumarinta garoomada Puntland. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu kale oo ugu ballan qaaday dhalinyarada inuu kala shaqayn doono horumarinta garoonada Puntland. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Cukaash Sheekh Maxamed.
Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee magaalada Garowe ayaa kulan mahadcelin ah la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dhaqaale lacageed ku taageeray dhismaha garoonka. Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaa guddiga ka dhageystay warbixin ku aadan halka uu marayo dhismaha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, waxa uuna u muujiyey ahmiyadda garoonka uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isdhexgalka bulshada ay hormuud u yihiin dhalinyaradu. Gudoomiyaha guddiga dhismaha garoonka Mire Awaare Maxamed Cali Ciise ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahadceliyey taageerada iyo isgarab istaagga buuxa ee dhismaha garoonka.
Magacayga waa Maxamed Cali Ciise, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, ahna guddoomiyaha guddiga garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare caasimadda Puntland. Halkan waxaan u nimi, ra-iisul wasaaraha ugu nimi, insha Allah inaan u mahad celino doorkii uu ku lahaa ka qayb qaadashadii mugga lahayd uu kaga qayb qaadatay garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare. Ra-iisul wasaaruhu waa nin dhalinyaro ah, insha Allahu waxaa garoonka ku ciyaarayaana 99% waa dhalinyaro. Insha Allahu waxaan rajayneynaa intaasi in ka badanba inuu ka qayb qaadanayo ama uu ballan qaaday. Maanta waxay noo tahay farxad, farxaddaasna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan la wadaagaynaa. Waxaan rajayneynaa insha Allahu Soomaaliya oo mid ah, ra-iisul wasaarahana waxaan ka filaynaa insha Allahu Soomaaliya oo midaysan. Waxaanuna aada ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba qaybtii uu ku lahaa garoonka kubadda cagta Mire Awaare sidii uu uga qayb qaatay. Insha Allah waxaan rajayneynaa, sidaan horeba idinku sheegay, intaa iyo in ka badanba inuu ra-iisul wasaaruhu ka qayb qaadanayo, uuna ballan qaaday haddii Ilaahay idmo garoomada Soomaaliya ee dhalinyarada oo dhanna inuu ka qayb qaadanaya, sidaasuu caddeeyey insha Allahu ra-iisul wasaaruhu. Annaguna aad baanu ugu hambalyeynaynaa, waanuna taageersannahay, waanuna soo dhaweyneynaa, mar walbana waa soo dhaweyneynaa insha Allahu.